Maantana ma diintoodi baa loo soo dhigtay? Yeeli mayno, mana aqbali karno, macquulna maaha in diinta islaamka loo soo dhigto. Guddoomiyow, sharcigaani ma waafaqsana shareecada islaamka.
Marka eed yar oo mucaaridaysan oo xanaaq ku dhisan in diinta lala aado qofnaba kama yeelayno. Wasiirku hadduu si kale u cadhaysan yahay, si kale aynu cadhadiisa u muujiye.
Qaarkood inay ribo iyo ku jirta waxyaalo noocaasa, in intaas keliya laga hubiyo. Markii intaas laga tago, sharcigu iyo muxuu dadaalka la geliya waa wax bogaadin mudan.
Lama soo wuxuu leeyahay qodobka labaad farqadiisa saddexaad, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada islaamka iyo maqaasideeda. Ceeb bay nagu tahay inuuna hor yaallo sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlayo life insurance. Shareecada islaamku ma ogola life insurance wax la yidhahdo, laakiin iskaashigay ogoshahay marka caymiska laga hadlayo. Arrintaas sharcigan marka total ahaan markii la fiiriyo wuxuuba ka soo horjeedaa shareecada islaamka iyo qodobadana dastuuriga, qodobka labaad ugu horreeyo. Marka guddoomiye, haddii dadkan midnimadii la dhaawacay oo hantida qaranka la xaraashtay, maantana ma diintoodii baa loo soo dhigtay? Yeeli mayno, mana aqbali karno, macquulna maaha in diinta islaamka loo soo dhigto. Guddoomiyow, sharcigaani ma waafaqsana shareecada islaamka gebi ahaantiis. Isma lahayn Biixi baa horboodaya waxaan shareecada islaamka ogolayn. Anuu intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaddu maaha keliya xile, waxa weeye waxaa qowlkaaga iyo ficilkaagu inay sumad leeyihiin oo waxa aad sheegayso aad u meel daydo, wax cadna yihiin. Diinta islaamka ilaalinteedu waa waajib ina wada saaran, wax ikhtiyaariya maaha. Dad muslimiin aynu nahay. Waxaa ina faran markaa wax kasta oo waxyeelaya ama dhibaato u geysanaya ama ka hor imanaya shareecada islaamka inaynaan aqbalin, golo ahaan iyo qof ahaanna, qof ahaanba. Xildhibaanku wuxuu ilowsan yahay oo uu gafay ama aanu ka cadaalad samaynin sharciga aanu keennay sharciga uu beddelayo. Waxaanu sheegnay oo xeerka ku qoran in saddex sharci uu baabiinayo oo caymiska ah oo xilligii hore dowladihii hore jiray, mid 72-kii soo baxay, mid 73-kii soo baxay iyo mid 89-kii soo baxay. Saddexda sharciba caymis islaamiya ma ahayn. Annagu ka wasaarad ahaan cibaadaan u arkaynay inaanu sharciyadaa ka daba tagno oo sharciyo dhaqanka iyo diinta islaamka waafaqsan oo takaaful ku dhisan aanu keenno. Marka qofnaba kama yeelayno inuu shakhsiyaddayada iyo cirdigayaga iyo aaminaadda aanu aaminsannahay diinta islaamka iyo ilaalinteeda uu ku xadgudbo. Waajib dastuuriya iyo mid akhlaaqiya iyo mid islaam ayaa naga saaran diinta inaanu ilaalino. Marka eed yar oo mucaaridaysan oo xanaaq ku dhisan in diinta lala aado qofnaba kama yeelayno. Wasiirku hadduu si kale u cadhaysan yahay, si kale aynu cadhadiisa u muujiyay ahayd. Taas intaasaan aan ku koobaya. Sida halkan laga sheegay sharciga hay'adaha maaliyadda, waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa guddiga culimada Soomaaliyeed oo runtii nagala shaqeeyey, is-afgaradna aanu ka gaadhnay sidii meelaha uu ka iman karo wuxuun mugdi ah oo tuhun ku dhisnaan karo loo toosiyo. Xaqiiqatanna sida ay u soo qoreen baa loo qaato, sharciga ay u jirtaa. Waana tii halkan guddoomiyaha guddiga maaliyaddu ka akhriyey. Waa bogaadinayaa, waanan ku hambalyaynayaa inay mar walba muraaqibo guud iyo korjoogtayn ku yeeshaan, la socdaan sharciyada golahan maraya, aaraacdooda ka dhiibtaan, si Xilkasnimo iyo garasho iyo caqli ku jiro ayaanu uga wada xaajoonnay, isagana afgarannay. Xeerarkeennuna ma aha wax aan isbedeli karin. Meel kasta oo dhaliili ka jirto ama tilmaan u baahan ama toosin u baahan, golahan iyo wasaarad ahaan iyo guddi ahaanba marxalad kastoo marayo tilmaan baa laga bixin karaa, waxbaa laga bedeli karaa. Waana sababta loo sameeyey darajooyinka kala dandambeeya iyo akhrinaha kala duwan ee uu marayo golayaasha ee kala duwan. Mid walba waa in la toosiyo. Way dhici kartaa mararka qaar inuu ilduuf yimaado, bini aadan baa la yahay. Waxaa loo samaystay in la saxo oo lagu saxo mustawayaasha kala duwan ee uu marayo. Laakiin waxaan jecelahay dad Soomaaliyeed baa ina dhegaysanaya oo mas'uuliyiin baynu nahay inaan hadalkeenna uu sumad yeesho oo waxa inaga tegayaa uu yahay wax xaqiiqada ka turjumaya, dadka Soomaaliyeedna aan war aan sax ahayn aanu gudbin ahayn.
Oo shuruucdii hore ee dalalkeena ka jirtay ma aqoon wax aan dowlado lahayn ama caymis aysan dowlado lahayn ma aqoon. Haddase dadkii iyo shacabkii iyo ganacsatadii ayaa loo soo celiyey. Xeer iyo nidaam iyo wax kale hagana waa loo baahan yahay. Keliya waxaan ku darayaa, inkastoo wasiirku uu si cad u qeexay in uu maaragtay la tashi sal ballaaran oo dhammaan qeybaha ay khuseysay sharcigaanu lagala soo tashtay, gaar ahaana culummada. Misna mararka qaarkood waxaan maqlaynay idaacadaha culummada qaarkood oo ka hadlaysa oo maaragtay xoogaa doodo qaba. Waxaan marka keliya ku boorinayaa sidii wasiirku uu xaqiijiyey guddiguna inay yeelaan oo balfiiriyaan dadkaas culummada ah oo waxa konseenka ay qabaan oo ay ku tilmaameen meelaha qaarkood inay ribo iyo ku jirta waxyaaba noocaasa, in intaas keliya laga hubiyo. Markii intaas laga tago, sharcigu iyo muxuu dadaalka la geliya waa wax bogaadin mudan. Waxaan maaragtay waana tallaabo maaragtay dalkan uu hore u qaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa wasaaraddii soo diyaarisay, wasiirka iyo farsamo yaqaanadiisaba iyo bangiga iyo muxuu ahaa guddiga hawshan inoo soo qabtay. Waa mahadsantihi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.